Aniga kaalinta iga soo gaadhay dacatigii iyo dhibaatooyinkii soo maray, maxbuus baan ku ahaa Jeel Ogaadeen muddo 10 sano ah. Waad garanaysaa maxbuus 10 sano ku jiray Jeel Ogaadeen, dhibaato badan oo la soo deristay inay jiro. Waxaa la ii sababeeyey waxaad taageero u tahay ururka ONLF, waana layga soo xidhay dal kale oo deriska aan nahay, anigoo u jooga shaqo iskayga ah oo isaga shaqaysanaya. Kadib waa lay keenay, isagoo maxkamad la igeynin baa la yidhi waad xukuman tahay, wax maxkamadoo la igeeyena jirin. Waxaa la iigu joogtaynayey intaas dil iyo dacati iyo kutumasho iyo karaame dil iyo bahdil, intaa ayaa aniga asxaabtayda kaleba lagu joogtaynayey oo maalin walbaba joogto noo ahaa ama biil noo ahaa. Lama koobi karo caafimaad darradii iyo wakhtigaa dheeree dhumay iyo asxaabtaydii oon ku waayey boqolaal. Waxyaalaha iila cajaa'ib badan, waxaa dad 700oo intii aan joogay 10-kaas sana ayaa ku nafbaxday. Waxaa goobjoog ka ahaa 38 ruux ama 7 ruux oo meyd ah oy jirdil iyo gaajo u dhintay. Waxaan goobjoog u ahaa kuwo kale oo iyagoo jajaban intii la keenay markii hore lasoo jejebiyey, markay kamaanba la maroojiyo ayaanu ahay. Waxyaalaha lama soo koobi karo. Waxaa labadii sane ee ugu dambeysayna waxaan ku jiray aniga asxaabtayduba jeelal la yidhaahdo suuliyaal, meel la mid ah ama suuli ama neefdiid ah baan ku jira. Marka saasaan dhihi lahaa, dhibkuna muunan ahayn uun meeshan goobtan keliyeeta maahane, geyigan oo dhan Kilalfeef la yidhahdo ama region Soomaali la yidhaahdo oo dhan buu ahaa. Aad baan u soo dhoweynayaa komishinkaas, waana meeshii aan rabnay oon tabaynay in komishin xaqiiqa raadin iyo gungaadhidda cadaaladda ah inay meesha cadaalad noogu dhow tahay ama dhibanayaasha jira iyo victimiska iyo waxyeeladii dhacay meesha hiil ugu dhow ay tahay. Haddii uu qabto shaqadiisa, dowladduna ay qaadato awoodda ay ku leedahay ama roolka ay ku leedahay, waxaan dhihi lahaa aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan dhihi lahaa isaga oon la waafajinayo waddada saxda ah oo cadaaladda u dhowaanaya in la ansixiyo, la soo dhoweeyo, la howlgeliyo, uu dhaqdhaqaaqo oo durba la arko waxqabadkiisa iyo tallaabooyinkiisa ayaan dhihi lahaa. Aad baanan u soo dhoweynayaa.
Raggiiyo waa lala tagoo sagaal baa laysku xidhoo iraysaa la abbaaraa la yidhi. Waan ka soo daba tagnay, waxaanu tagnay geed iriira isagoo sagaal yaaliin. Wiil malaha firxaday oo wiilkaasi wuxuu ahaa wiil madi ahoo kolkii lagu dilay yaan raggii wiilashii yaryaraaya intii firxadkii iyay yidhaheen meydkaanu guri ha gurina hooyo, idinkana waa laydinku imane, laynagama fogee, annagunba hooyo u seexane, idinku cararana qaarka dambey u macaan tahay. Raggii waan iska cararsiinay. Annagiibaa shalmadda kariska ah eega kolkaan arka waan hunqaacaa, shalmadii baan saa ugu dhignay. Kolkaan qaadi kari weyneen saddexdanadii saa aan isu gudubnay een saa u waxaynay. Gabadhii dhexda ahayd annagoo shalmadii intaan uga ba'nay jiitinkii nabal inaynu qaadi karro, saddexdeennu aan dhabarka saa u sinno. Kolkaan saa u qaadnay yay mid ka yar fakaday. Mamayd bay haween qaadi oohini ma jirto, ilma ma jirto, calaacal kale ma jiro. Ilaahow yaa ilaahow uuna bahal cunin baan leenahay. Aarbay saaday gabadhii tidhi bay kabtaa sakaarka ah qac yidhi, sakaarkaa jilicdasa saaday isu qabatay gabadhii. Allahuuna kabtaasaa qaci tidhi, huna iska soo wad inooma joogo waxaasi. Gabadhii siday saa uunu haysay horta way ku dhimantay, ilaahayna wuu og yahay. Ardisababaa la geyn inta la yidhi oo kabtaasay hoosta cardhar ka yeelatay unbay naqaskii xidhay hungurigii, waxna ay cuni kari weyday. Ilaan intaa unbaa intay jabtay unbay hoosta ka imaysatay, way ku dhimatay. Waan jiidnay kolkaan qaadi kari weynay yaan shalmadda xaggaana kaga gunidnay, xaggaana kaga gunidnay. Haddaan doonno lugahaanu qaban, haddaan doonno lugaha kolkaan ku hagaagi weynaanu shalmadii oo saa u guntan yaan jiidaynaa oo meel baan isugu geynay.
Oon kolba mid baanu ku noqon, kolba mid baanu ku noqon. Rag reer Yoonis oo odayaala oo beledka agtiisa aanu ahayn yaa soo weyraxay. Raggiibaa dee afar afar iyo saddex saddex yaa hoggii loo geliyey. Raggii eega wax la hagaajiyey oo la qumaati loo aasay iyo wax eegga halkii ay sha walba ka fadho oo loo taagla yahay yay ahaayeen. Raggaa lix, aniga lix meyd oo gabadhayda ninkeedii iyo adeerkeed Xabse Sheekh Habiib wiilkii qabay oo ina Takhala iyo adeerkii oo Maxamed Qorano ah oo lamaan, iyo waxaa ku jiray ina Bisle, iyo waxaa ku jiray aniga dumaashigay oo Axmed Siyaad Sheekh Maxmeda iyo Cabdi Sheekh Maxamed. Mid aayaanu ahaa, aaya adeer, midna dumaashigay buu ahaa, ku kalena adeer buu ahaa. Lixdaa meyd haddii qumaati loo aasa ardaagaygaa la dhigi lahaa. Dee wax ardaa la dhigayna ma lahayne, waxay ahaayeen uun waan jiidayna uun adu neef baktiyada la jiidi uun, macnaha ka soo qaad iga qari oo meydkiisa i dhaafiyo.
Subax keliya 83 ruux ayaa halkan ku nafweeyey oo shacab ah. Wax alla wixii dadkani wuxuu ahaa dad safara ah oo meesha lagu soo ururiyey. Wixii noolaay wuu ka cararay. Taargeedsi adag ayaa ku dhacay. Waxaa dhacday Ceelo Obo inay loogu yimid dadkii wakhti jiilaal ah oo aad iyo aad dhibaatada ay u badan tahay, inay New Bolis ugu timid, inay ceelashii laga aasay, inay wixii la arkay oo idil laqaqabtay oo meel keliya la isugu keenay. Meel kasta iyada oo lagu taargeedsanayo wuxuu noqday dadkii ugaadh. Markii la gaari waayey wixii dhintay mooye wixii kale la gaari waayey, waxaa la yidhi nabad ha lagu soo dabaalo. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi ha soo dega dadku, meeshiisii ha yimaado, nin walba degmadiisii ha yimaadaa la yidhi. Wixii run baa la mooday, waa la soo degay. Wakhtigii la soo degay, iyagoo halkan yar ee tiin kale ee beledka dhinaciisa ah reer uu yaallo, nin walaalkay uu duqu ahaa oo aan idhi war walaalow, waxani waa dhallaan habaabis, reerka meesha ka rar oo hoosgal degmada. Maalinkaa maalinkii ku saddex ahaa oo aan ka tegey halkan oo ruux alla ruuxii rag ahee la arka xabaduni dhafoorka ay kaga taallo lagaga dhufanayo yaa loo yimid reerkii. Reerkii wixii rag ahaa ee joogay aroortii waa laga kaxeeyey. Waxaa la moodayaa inay la isxidhxidhayo. Reer kale oo qarrida yar ee dhexyaalka ah ee la yidhaahdo Tullida yaa lagaga daray in kale. Waxaa la isu keenay siddeed nin, siddeeddii nin iyo saddex nin oo kale, dee lababa la isku xidhay cumaamadoodii yaa bartii lagu mariyey. Wax ragahoo iman karana ma jiro. Haweenka aad aragtaan dhammaantood naafo weeyaan. Meydka intay saa u gudbadaan oy shalmadaha ku soo qaadaan ayaa la soo waday geedi. Habeenkii buuna dee raggu isaga oo weliba gaadhka iska haya yuu wax aasayey. Oohin iyo naxdin iyo waxaa waannu ku kala tagnay. Ninkii ladan baa ooya.
Adiga maxaa shakhsiyan ku soo gaadhay?
Kabacdi anu waxaan joogay degmadan yar ee Sanmareerle Qabaleega. Sagaal nin baa lagu mariyey meeshii aan joogay. Sagaalkii nin haweenbaa iyagana soo guray. Habeen madow baanu aasna, waa sida islaantii ay sheegaysay oo kale. Dadkani waxaa weeye dhammaan wax dhaawacmay iyo wax dhinta. Anu dhaawacyadii baan ka mid ahaa. Xabad baa i soo gaadhay, waa ka gacanta igaga dhacday, daanka igaga dhacday, meelo badan ba igaga dhacday, feedhaha igaga dhacday. Dadkani waxaa weeye wax dhintay iyo wax dhaawaca. Waa kow. Waxaa dhacday inay degmadii markii ay timid la yimid, anigu aan idhi dad fara badan oo fara badan oo la xidhxidhay inay aan idhi waxaad yaa la yidhi wax sheegta, maxaa idiin daran? Waxaa noo daran dadku dawladda gacanteeduu ku jiraa, marra shiftada gacanteeduu ku jiray. Ee dadkan boqolla loo qaaday jeelkii dhexe, 80na lagu soo shubay degmada. Waxaannu codsanaynaa dadka inay loo naxariisto oo jeelka iyo jirdilka iyo dhibka laga daayo. Ganaa baa la yidhi arrintaadu ganaa. Shirkii marka uu dhammaaday, sidii helikabtartii baa farya suu layga dhex qaaday.
Wakhtigiiba dad cadaawadi ay naga dhexaysay yaa war xun iga sheegay. Walaalkiibaa u bay ah oo cawaalo ah oo u soo dhiibay baa layidhi codka. Jeelkii baa la geeyey. Waxaa la yidhi codkan ninkii ka dambeeyey ee kuu soo dhiibay sheeg. Fikirkaygaan ku hadlay ee cidna iima soo dhiibin baan. Fikirkaaga kuma aadan hadlin, cawaalaa kuu soo dhiibay baa layidhi xalay oo walaalkaa iima soo dhiibin. Anu degmadan ka mid ahoo cawaalo isma aragnaan idhi. Inuu nool yahay iyo in kale ma garanayo. Waa yahay, waa lay xidhay. Muddo markaan xidhnaa qori belji ayaan isku furtay. Naftaa furasho inaad samayso iyo inay laguu gudbiyo jeelka Maqala ee kambadhuurhka iyo taagnida ah, labadaas wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Naftaa furashadii qori baan isku furtay. Waaya kabacdi madaxweynihii baa yimid. Oday adeerkaya oo la yidhaahdo Mubaarak Aw Yuusuf yaan qanjeeriyey. Kac oo u hadal baane Malqaqa maanta firxadkeeda waxa yare hadhaayowga ahee ka hadhay u hadal baan idhi. Wuxuu idhi madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inay beledkii Malqaqa ee labada ciidan ay isku dhex qabsadeen ee baaba'ay, waxa yar ee hadhaayowga ahee ka hadhay inaad noo saamaxdo inaan qayladhaan u bixiyo. Itoobiya afarteeda daafood yuu dadkii u kala jabay. Ilmahaygii baa tahay. Waxa lagu daba socdo waxaa weeyaan madaxweynenimo, madaxweynahanagii baa tahay. Aabba, intaasaan kaa codsan buuri. Ii banneeya buuri, bal duqa aan arkee. Waa loo banneeye. Duqii buu arkay. Duq weynoo 80 jiroo ruug caddaa ayuu arkay. Naftaada keli ah waad u saamaxan tahay buuri, laakiin Malqaqa lama saamaxayo meehee lama saamaxayo, lama saamaxayo meehee lama saamaxayo, lama saamaxayo meehee lama saamaxayo. Waxaa naloola dhaqmay sidii Hitler oo kale. Dee dadkan dadkii barakacay ee baaba'ay weeyaan, waa hamba waxani. Waxaanu codsan lahayn baahi nooc walba way ka soo martay. Wax aqala oo hal dhig ahoo hadhay ma jiro, waa la gubay. Wixii baro u ahaa, wixii hanti u ahaa waa la gubay. Waxgaradkiisii waa la laayey. Dee baahidu way badan tahay. Inay gurma degdeg ah oo dhaqaala ah oo hanti ah oo naf iyo maalba ayaannu codsanaynaa inay nalala soo gaadho.